Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta iyo Dekedaha Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo maanta kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee shirkadaha diyaaradaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dhinaca hawada, ayaa waxa uu kala hadlay sida ugu habboon ee loo dhaqangelin karo sharci dhowaan ay wasaaradda soo saartay, kaasoo amraya diyaaradaha in wax kasta wakhtigooda ay ku sameeyaan.
Laysanka ay ku shaqeeyaan diyaaraduhu iyo kuwa la socda ee dalalka shisheeye ka imaanaya ama Soomaaliyeed ee sharciga ay leeyihiin inay ku shaqeeyaan ruqsadooyinkooda, waxyaalaha airworthiness loo yaqaano, diyaaraduhu inay leeyihiin diyaarado kici kara oo shaqayn kara oo howlgeli kara ay leeyihiin oo u dhan yihiin qalabkii lagu shaqayn jiray, inay leeyihiin contact iyo certificate ba inay leeyihiin, iyo ownershipka ama dadkii lahaa in la yaqaan iyo manualka ay ku shaqaynayeen. Waxna waxay ahaayeen wax farsamo ah oo aan ka dalbanay qoraal ku siinay, waxna waxay ahaayeen wax aan rabnay inaan shir bileedla ah aan u joogtayno.
Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in hawada Soomaaliya horumar ballaaran ay gaartay, islamarkaana cunaqabatayntii laqaada ay dhalisay in shirkado badan oo caalami ay soo codsadaan inay duulimaad u yimaadaan magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in jadwal diyaaradeed oo laysku hadlayn karo ay samayn doonaan si ganacsatada iyo sidoo kale rakaabku ay ugu fududaato in wakhtiga loogu talagalay ay ka amabaxaan garoonka, islamarkaasina diyaaraduhu ay u fududaato sidoo kale in garoonka xilliga uu firaaqada yahay ay yimaadaan.
In muxuu ahaay, maadaama Soomaaliyan nahay, dadka la wadana Soomaaliya u badan yihiin, in lagu hadlo luqadda Soomaaliga ay noqoto midda mudnaanshaha koowaad iskale. Waxaa dhacday dhowr goor inaan aragnay diyaarado Ingiriis keliya ku hadla, taasna aynan munaasab ahayn oo weye taasna waa lasoo dhaweeyey, luqadda Soomaaligana noqoto luqadda ugu muhiimsan. Midda kale ee ahmiyadda aan siinay waxay ahayd jadwalka, maalanba Kenya marka laga imaanayo ama halka laga tegayo oo la dabamaro saacado badan oo dheeri ah, diyaaraddii loogu talagalay inay baxdo xilli ay ka dambayso, taasna inayna wasaaradda u dulqaadanaynin gaadiidku.
Hawada Soomaaliya ayaa waxaa xayiraad ballaaran ay saarneyd 20kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin dowladan cusub ee Soomaaliya markii ay dhalatay ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta sida uu sheegay waxaa lagu guulaystay in dib loo howlgeliyo hawada Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena dhowaan diyaarad ka timid waddanka Itoobiya oo ku qaraxday garoonka magaalada Muqdisho la sheegay in cillad guud ay qabsatay, laakiin aanay ahayn cilladaasi mid garoonka ka timid dhinaciisa. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.